Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay in si xun loogu dhaawacay Gaza mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalka. Israa'iil oo dagaalka isku khilaafsan ayaa la sheegayaa inay u yeerayso ilaa iyo 60,000 oo ciidamada kaydka ah. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya askarta la iildaran cudurrada xagga maskaxda, waxaana la sheegayaa in askari la toogtay kadib markii uu weeraray xaruntii lagu daaweynayay. Askari kale ayaa maanta isna isdilay. Baaritaan ayaa lagu wadaa sababaha ka dambeeya dilkiisa. Wararka kale barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo la sheegay inuu halis geliyey diyaarad ay saarnayd madaxweynaha Midowda Yurub. Dalkaasi Suudaanna wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in weerarada maleeshiyada RSF ay carqalad geliyeen shidaalkii Suudaanta Koonfureed ay ka dhoofin jirtay dekedaha dalkaasi Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa taageerayaal reer Bolona oo astaanta calanka Israa'iil markii la damca in la shido si weyn ugu oriyey, taasi oo la xiriirta dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadaya, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus oo mar kale ka dhex qaraxday Ruushka iyo Midowda Yurub. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay ku aadan tahay kadib markii diyaarad ay saarnayd madaxweynaha Midowda Yurub la sheegay in Ruushku uu hawada ku carqaladeeyey nidaamkii isgaarsiinta ee dayuuraddaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahani wakaaladaha wararku ay ka qorayaan haddii aynu qooraansanno, Midowda Yurub ayaa shaaciyey in nidaamka GPS-ka ee diyaaradda siday madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen la carqaladeeyey xilli ay isku diyaarinaysay in diyuuraddu ay ku degto waddanka Bulgaria maalinimadii shalay ee Axadda. Afhayeenka guddiga Yurub Ariana Podesta ayaa shir jaraa'ida oo ay ku qabatay magaalada Brussels waxay ku tiri: "Dhab ahaantii waan xaqiijin karnaa in la sameeyey carqalad GPS, balse diyaaraddu si nabada ayay ugu degtay waddankaasi Bulgaria magaaladii ay u socotay." Waxay taasi ay ku dartay: "Waxaan helnay macluumaad mas-uuliyiinta Bulgaria oo tuhmaya in tani ay ka dhalatay faragelin cad oo Ruushka uu sameeyey, hase yeeshee lama hubin in si gaar ah loo bartilmaamaystay diyaaradda oo ahayd mid kale ah." Afhayeenku waxa ay sheegtay in diyaaradda si nabad ah ay ugu degtay garoonka Plovdiv ee koonfurta Bulgaria iyadoo aan la bedelin duulimaadka, islamarkaasna von der Leyen ay sii wadan doonto booqashada qorshaysan ee dalalka xuduudda leh Ruushka iyo Belarusa. Von der Leyen oo 66 sano jir ah waxay ku jirtay safar toddoba dal oo loo yaqaan safarka xuduudaha hore ee Yurub, kuwaasi oo ku yaala dhinaca bari ee ururka una nugul isku dhacyo lala gala Ruushka. Guddigu waxa ay sheegeen in marar badan dalalkaasi ay la kulmeen falal carqaladayn iyo marin habaabin ah oo noocyo kala duwan ah, iyadoo intaasi lagu daray in cunuqabatayn lagu soo rogay shirkado loo malaynayo inay ku lug lahaayeen falalkaasi. Dowladda waddanka Bulgaria ayaa xaqiijisay dhacdada intii lagu jiray duulimaadka siday madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen oo ku socotay magaalada Plovdiv. Calaamadaha dayax gacmeedka ee macluumaadka u gudbiya GPS-ka diyaaradda ayaa la xanimay, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda. Si loo hubiyo badqabka duulimaadka, qalabka hagidda cirka ayaa isla markiiba bixiyey hab kale oo ku saabsan digista iyadoo la adeegsanayo qalabka hagidda dhulka. Wargeyska Financial Times oo ahayd warbaahintii ugu horreysay ee tebisa sheekadan ayaa sheegtay in diyaaradda lagu qasbay in ay adeegsato qariirada warqada si ay u degto. Barista ayaa sharaxday in dhacdadani dhab ahaantii ay muujinayso sida muhiimka iyo lagama maarmaanka ay u tahay shaqada madaxweynaha guddiga Yurub ee ka socota dalalka xubnaha ka ah Yurub. Afhayeenku waxaa intaasi ku dartay in von der Leyen ay indhaheeda ku aragtay caqabadaha maalinlaha ee ka dhasha hanjabaadaha Ruushka iyo saaxiibadiisa. Dabcan, Midowga Yurub wuxuu sii xoojin doonaa maalgelinta dhanka difaaca, islamarkaasna wuxuu sii kordhin doonaa diyaargarowga Yurub kadib dhacdadan, ayay tiri afhayeenka oo la hadlaysay warbaahinta. Dhanka Ruushka, mar arrintan waxaa laga weydiiyey afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov, waxa uu beeniyey Ruushku in uu ku lug lahaa cilladda nidaamka hagidda ee diyaaradda madaxweynaha guddiga Yurub. Waxaana Peskov oo la hadlay wargeyska Financial Times uu yidhi: "Macluumaadkiinu waa mid qaldan." Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmayaan xilli xiisadda u dhaxaysa waddamada Yurub, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Ruushka, ay xoogaysanayso. Markanna bal aynu eegno xaggaas iyo waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo weerarada maleeshiyada RSF ay geysatay in saameyn ay ku yeelatay shidaalkii Suudaanta Koonfureed ay dhoofin jirtay ee ay ka dhoofin jirtay dekedaha waddanka Suudaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Suudaan ay bilowday xiritaanka xarunta shidaalka ee Heglig kadib weeraro daroon ah oo lagu eedeeyey ciidamada RSF, sida lagu sheegay waraaqa xukuumadda Khartuum ay u dirtay dowladda Suudaanta Koonfureed oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Xaruntan shidaalka ee Heglig oo ku taala xadka koonfureed ee Suudaan waxay hoy u tahay xarunta ugu weyn ee farsamada shidaalka ee Suudaanta Koonfureed, taasi oo ka dhigan inta badan dakhliga dowladda Suudaanta Koonfureed. Dagaalada qarxay 2023-dii ee u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF ayaa carqaladeeyey socodka shidaalka Suudaanta Koonfureed ee u gudbi jiray Suudaan. Ka hor colaadana, inta u dhaxaysa 100,000 ilaa 150 fuusto ayaa maalintii laga dhoofin jiray dekedaha Suudaan. Warqadan ka soo baxday wasaaradda tamarta Suudaan kuna socota dhiggeeda Suudaanta Koonfureed ayaa sabab looga dhigay joojinta shidaalka weeraro diyaaradaha daroonka oo dhacay bishii Agost ee aynu ka soo gudubnay 26-keedii iyo 30-keedii. Warqadda oo ku taariikhaysnayd 30-kii bisha Agost waxa ay caddaysay in weeraradan ay khatar ku yihiin xasiloonida qulqulka shidaalka Suudaanta Koonfureed, sida darteedna Suudaan aysan sii wadi karin howlgalka halkaasi laga wado. Suudaan waxa ay amartay kuna amartay shirkadaha Suudaan ee halkaasi ka shaqeeya, kuwaasi oo kale ah TO BPCO iyo Petroleums Crude Oil Limited, inay ka baxaan deegaanka, iyadoo shirkadda Petrolines lagu wargeliyey in aysan awoodin in ay fuliso jadwalka dhoofinta. Warqaddu waxay taasi ay ku dartay in sii wadidda howlgallada labada shirkadood iyadoo weerarada RSF ay socdaan ay ka dhigan tahay mid mustaqbalka keeni karta dhibaato. Ilaa iyo hadda RSF, mas-uuliyiinta Suudaanta Koonfureed iyo labada shirkadood madaxdoodu kama aysan hadlin warkan ka soo baxay dowladda Suudaan ee la xiriira joojinta shidaalka. Sida qariiradan halkan idinkaga muuqata, Suudaanta Koonfureed waxay dhuumaha shidaalka ka gudbisaa Khartuum ilaa iyo waxaa la geeyaa dekedda Boorta Suudaan, halkaasi oo laga dhoofiyo. Bacdamaha Suudaanta Koonfureed aysan bad lahayn, waxay ku qasban tahay inay isticmaasho xeebaha waddamada dariska la ah. Iyadoo waddankanna uu ka go'ay waddanka Suudaan intiisa kale, ayaa haddana waxaa heshiis lagu yahay shidaalka Suudaanta Koonfureed in laga dhoofiyo dekedaha waddanka Suudaan. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Israa'iil oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan, askar isdishay, militariga oo qiranaya in sarkaal looga dhaawacay marinka Gaza, iyo sidoo kale askar fara badan oo loo yeerayo, iyo wixii ka dhacay kulankii xalay ka dhacay magaalada Tel Aviv ee golaha wasiirada Israa'iil ay yeesheen oo maryo dhiig leh lagu kala furtay, xubnihii ka tirsanaa xisbiga Likuud ee Netanyahu oo ka hor yimid dagaalkan, islamarkaasna si cad u sheegaya in Israa'iil dagaalka Gaza ay ku noqon karto maxaabiista lagu soo daayo.
Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegayaa in dagaalada ka socda Marinka Gaza haddii lasii xoojiyo oo Israa'iil isku daydo in ay gasho magaalada Gaza, la qiyaasayo 100 askari oo hor leh inay ku dhiman doonaan dagaaladaasi. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tabiyey in ciidanku hadda ay bilaabi doonaan qorista 60,000 oo ciidamo kayd ah isla berriba si loogu diyaar garoobo sii socoshada dagaalka Gaza. Waxaana lagu daray shan guuto oo kayd ah oo tiradu ay tahay 15,000 oo askari, kuwaasi oo la sheegayo in markaa howlgalkan loo adeegsan doono. Waxaa la sheegay in ciidanka kaydka lagu kala daadin doono xuduudaha Lubnaan, Siiriya iyo weliba Daanta Galbeed si loo suurtogeliyo in askarta joogtada dagaalka Gaza ay uga qayb qaataan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay soo warinaysaa war weyn oo la xiriira in askari qaba xanuunada cudurrada xagga maskaxda la toogtay kadib markii uu weeraray qaybta lagu daaweynayay saraakiishii ama ciidamadii ilaalada ahaa halkaasi ku sugnaa. Sida laga soo xigtay xog hore oo ay shaacisay warbaahinta Israa'iil, in ka badan 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay la ildiran yihiin cudurrada xagga maskaxda ee loo yaqaano PTSD, halka 3769 askari oo keliya si rasmiya loo aqoonsan inay qabaan cudurrada PTSD-ga, islamarkaasna ay helaan daaweyn. Laakiin askarta kale oo ka badan 6000 ayaa waxaa leeyahay ma aysan helin daawadii loo baahnaa. Wahagaag, wararka iyagii maanta waxaan idinkugu soo gudbinay war ku aadan in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil laga helay meydkiisa waqooyiga Israa'iil saldhig ku yaala. Askarigan oo ka tirsanaa guutada Golani ayaa waxaa la sheegayaa haatan in baaritaan lagu samaynayo sababaha ka dambeeya ee dilkiisa, inkastoo la aaminsan yahay isagu inuu isdilay. Tani waxaa la leeyahay waxay sabab u tahay askarta Israa'iil ee isdaldalaya, kuwaasi oo cudurro maskaxda qaba ama u adkaysan waayey xaaladaha dagaalka, iyo qaarkood inay diidan yihiin inay dib ugu laabtaan Marinka Gaza oo ay ka doorbidayaan inay isdilaan. Waa hagaag, wararka kale waxaa ka mid ah kulankii golaha wasiirada ee xalay laysku habeensaday ayaa la sheegayaa in maryo dhiig leh la kala furtay. Waxaa ka dhacday Gaza waxay isku bedeli doontaa Fiidnaamta cusub. Haddaba wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu qoray warbixin dheer oo uu kaga hadlayo wixii xalay ka dhacay kulankii golaha amniga iyo siyaasadda ee Israa'iil, kaas oo ilaa iyo saq dhexe socday. Wargeysku waxa uu sheegayaa in kulankaasi uu ka duwanaa kulamadii hore, isla markaasna la arkay in siyaasiyiintii Likud, waa xisbiga uu hogaamiye Netanyahu, iyo saraakiishii amniga iyo kuwa militarigu ay si wada jir ah uga digeen cawaaqibta howlgalka cusub ee militari ee gaadiidka Gideon 2. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday in cod loo qaado dagaalka in la sii wado iyo in la qaato heshiiska ay Xamaas aqbashay, wuxuuna ku adkaystay in uu haysto taageerada Donald Trump. Warbixin uu ku qoray wargeyska Haaretz, wariyaha arrimaha militariga ka faallooda ee reer Israa'iil Amos Harel ayaa xaqiijiyey in diidmada ugu weyne kulanku aysan ahayn weerarada iyo in la sii wado, laakiin waxaa la leeyahay wasiirada midigta fog ayaa waxay weerar afka ku qaadeen taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, waxaana la sheegayaa in ay ku midaysnaayeen mowqifka ah in dagaalka lasii wado wasiiradu, laakiin hay-adaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in halis la gelin karo nolosha maxaabiista, dagaalkanna uu ku reebi karo Israa'iil cawaaqib aad u foolxun. Macluumaadka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in ilo xogoyaal ah ay u sheegeen weriye Harel in saraakiishu ay ka digeen qabsashada magaalada Gaza in Israa'iil ay ugu kici karto qiimo weyn, balse aysan markaasi keeni karin in Xamaas ay wiiqdo arrintaasi. Taliyaha ciidanka Eyal Zamir ayaa sidoo kale ka digay howlgal cusub oo socon kara ugu yaraan hal sano, islamarkaasna aysan jirin xaalado bini'aadtinimo oo oggolaanaya in la qaabilo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo lagu qasbiyo inay ka barakacaan koonfurta haddii duulaanka uu dhaco. Zamir wuxuu caddeeyey in ujeeddada ugu dambaysa ee dhisidda maamul ciidan oo Gaza lagu xukumaa ay tahay mid ikhtiyaari ah oo suurtagal ah, laakiin wuxuu yidhi ugu dambayn Israa'iil waxay ku noqon kartaa tillaabadaasi mid aysan diyaar u ahayn. Arrimaha kale ee ka soo baxay kulankaasi waxaa ka mid ahaa Iyadoo xitaa wasiiradii xisbiga Likuud ka tirsanaa qaarkood ay muujiyeen sida ay u doonayaan in heshiis kumeelgaara la qaato, maxaabiistana qaar la soo daayo. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda Gila Gamliel, wasiirka iskaashiga gobolka David Amsalem iyo xitaa wasiirka cadaaladda Yariv Levin. Waxaana la sheegayaa in isagoo su'aalo adadag uu weydiiyey Netanyahu. Wasiir Amsalem ayaa ka digay in Qasa isku bedeli karto Vietnamtii Israa'iil, isagoo ula jeeda dagaal jiitama oo dhiig badan oo ku qabto. Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa isna si faahfaahsan wuxuu kulanka ugu soo bandhigay hoos u dhaca daran ee sumcadda Israa'iil ee caalamka sababo la xiriira dagaalka socda. Wuxuuna isweydiiyey maxaa sababay in mowqifka Israa'iil, gaar ahaan ka Netanyahu, uu ka bedelnaado taageerada heshiis qayb ahaan hore uuna noqdaa mid diidmo dambe ah. Su'aalahan ayaa Harel waxa uu tilmaamay in ay muujinayaan walaaca sii kordhaya xitaa gudaha kuwa ku dhow ra'iisul wasaaraha ee ku saabsan khatarta howlgalka militariga. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu ayaa ku adkaystay diidmada heshiiska qayb ahaan, isagoo ku celiyey in Trump uu taageeri doono Israa'iil xitaa haddii ay si dhaqso leh dagaalka u sii xoojiso. Netanyahu ayaa ku dooday in aqbalaadda heshiis qabyo ah ama qayb ahaan ah iyadoo aan la daciifin Xamaas ay ka dhigan tahay, waa sida dalka u dhigaya, in Xamaas iyadoo afduubatay muwaadiniinta Israa'iil haddana Israa'iil ay noqonayso tan daciifka ah. Harel wuxuu sheegay in Netanyahu uu u muuqday inuu u heelan yahay hadallada wasiirada midigta fog, sida wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka deegaamaynta Orit Strock. Ben-Gvir ayaa dalbaday in si cad loogu codeeyo diidmada heshiiska, balse Netanyahu ayaa ka leexday in cod la qaado. Taasi waxay dhalisay in wasiirka deegaamaynta Orit Strock ay si adag weerar ugu qaaday taliyaha ciidamada Eyal Zamir, oo waxay tiri: "Haddii aad baqayso kana baqaysa cawaaqibka dagaalka, waa inaad iscasishaa." Zamir wuxuu kaga jawaabay inuusan ahayn nin indhala'aan ku raaci kara go'aamada golaha wasiirada, isagoo ku xusay arrintan keeni kara in la daciifiyo Xamaas, laakiin wuxuu yidhi waxaa sii wiiqmi doonta sumcadda Israa'iil ee caalamiga ah. Wuxuuna yidhi waxaa imika socda ololo weyn oo ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiiniyiinta ay yeeshaan. Wuxuu intaasi ku daray in khatar dhab ah oo kororta ay imaan karto, gaar ahaan Daanta Galbeed, haddii Israa'iil duulaanka ay ku dhaqaaqdo. Wuxuuna yidhi waxaa markaasi suurtagalaha furin kale inay furanto. Adkaysi iyo doodo. Harel wuxuu warbixintiisa ku sheegay in Netanyahu weli uu ku adkaysanayo fulinta howlgal military, inkastoo ay jirto mucaaradad ballaaran oo heer laamaha ammaanka, heer dadweyne iyo xitaa gudaha xukuumaddiisa. Wuxuuna ku sababayey qoraagu in Netanyahu uusan doonin heshiis dhammeeya dagaalka, kaas oo keeni kara in dib loo eego waxqabadkiisii tan iyo bishii Oktoobar 7deedii, markaas oo Xamaas weerar ay ku qaaday Israa'iil. Wuxuuna yidhi qoraagu waxaa dhici karta in la dhiso guddi baaritaan si rasmi ugu sameeya arrintaasi. Harel wuxuu caddeeyey in Israa'iil ay ku dhowdahay sanad doorasho, isla markaas Netanyahu oo door bidayo intii uu wajihi lahaa khatar militari iyo mid diblomaasiyadeed iyo isla xisaabtan, in markaa uu doonayo dagaalku inuu sii socdo. Falanqeeyuhu waxaa sidoo kale uu tilmaamay warbixin ka timid wargeyska Washington Post oo ka hadlaysa qorshaha Maraykanka ee uu ku doonayo in xukuumadda Trump Marinka Gaza ay la wareegto. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in Marinka Gaza Maraykanku ay maamuli doonaan muddo ilaa 10 sano ah, inta lagu guda jirana Falastiiniinta la barakicin doono ama goobo yar oo Marinka Gaza ka mid ah la geyn doono, halkaasna Maraykanka uu ka dhisi doono goobo dalxiise iyo tamashlaah. 10 sano kadibna deegaaminta halkaasina loo ogolaan doono in markaa dib loogu laabto. Harel wuxuu ku tilmaamay qorshahan mid been abuur ah oo ku qoran dukumenti 38 bog ah oo ay ka qayb qaateen xubno Israa'iiliyiina. Wuxuu adkeeyey in waxa Trump iyo kooxdiisu ay soo jeedinayaan ay yihiin keliya tillaabo isirsifayn qowmiyadeed oo ballaaran, taasi oo sababi karta, buu yidhi, qalalaaso culus oo Masar ka dhasha, kaas oo khatar gelin kara, sida qoraaga uu leeyahay, xitaa gudaha waddanka Masar. Waxaana markaasi uu tilmaamay in kooxaha midigta fog ee Israa'iil iyaguna ballanqaadkooda uu yahay inay doonayaan inay ku laabtaan Marinka Gaza oo deegaameyn looga sameeyo dadka Yuhuudda ah, Falastiiniyiintana la barakiciyo. Laakiin qoraagu wuxuu leeyahay arrintaasi ma ahan mid xilligan suurtageli karta. Waayo, haddaba dagaalkan ka socda Marinka Gaza saamayntiisa ayuu leeyahay. Waddanka Poland waxaa ciyaarayay laba kooxood oo kooxna ay tahay Israa'iil, kooxna Poland ay ka socoto. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacday, waana sheekada aan ku soo qaadanayno sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aan aalaba ku soo gabagabayno. Bar horta intaanan idiin soo gudbin sheekadaas oo faahfaahsan, aynu daawanno muuqaalkan. Waaye, laba kooxood oo kubadda kolayga oo midna ay ka dhisan tahay Israa'iil, midna ay ka dhisan tahay Poland ayaa ciyaarayay. Waxaa la damacay astaantii calanka Israa'iil in la qaado, laakiin dadkii baa orinaya qaylo, sawaxan, yaxyax baa ka raacay meesha Israa'iiliyiinta. Weliba Poland waxaa la sheegayaa in siyaasad ahaan, inkastoo xukuumaddu ay Midowga Yurub ka tirsan tahay oo siyaasadda Midowga Yurub ay aaminsan tahay, haddana xitaa inay ogolaatay Netanyahu inuu soo booqdo waddankeeda. Laakiin dadkii shacabka ahaa ayaa kacay, kuwaasi oo ka soo horjeeda dhibaatada Israa'iil ka geysanaysa Marinka Gaza. Arrintan ma aha baa laleeyahay arrin ku kooban waddanka Poland oo keliya, meelo badan oo caalamka ka mid ah ayay ka jirtaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.